Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa Salaaso, 12-ka bisha sagaalaad 2023. Qodobada barnaamijka oo Somtel Saashi aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah afhayeenka xisbiga Shaqaalaha oo sheegay in xisbiga lasoo weeraray, ururka dhakhaatiirta Puntland oo bulshada gobolka Mudug iyo maamulkaba ugu baaqay in cadaaladda la marsiiyo raggii dilay marxuum Doctor Sakariya Cabdi, xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo ka hadlay dilalka aanooyinka qabiil ku salaysan ee ka dhaca gobolka Mudug, culimaadudiinka degmada Burtilo iyagana war ka soo saaray dilalka Gaalkacyo kasoo cusboonaada, Al-Shabaab oo madaafiic ku garaacay deegaanka Ceel la Helay, iyo saraakiil ka tirsan daraawiishta Galmudug oo Daljir uga waramay, mid ka mid waxgaradka Puntland oo dignin u diray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo door ayaad caawiya Daljir saaxiibayaal kaga bogan doontaan intuu socda hadduu laydmo. Magacaygu waa Lakiman, waxaan joogaa stuudiya Daljir ee Garowe. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan FM Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo kamida Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Ka reebeen idaacadahanu saaxiibada nahay. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Hagaag, aan ku bilaabay afhayeenka xisbiga Shaqaalaha Puntland Cali Yuusuf Jaamac oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa Garowe ayaa waxa uu ka hadlay si adagna u cambaariyey koox oo sheegay inay soo weerareen xisbiga Shaqaalaha oo ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo xildhibaan Cabdiqani Dhaashane. Arrimo badan oo ku aadan eedeyntaasi ayuu warbaahinta u faahfaahiyey.
Haddii aad sharciga dhowri weydid, guddoomiye, shirkan kadib kuma odhanayo fannaan baad noqonaysaa, weliba cod xun. Waxaanu ku leenahay sharciga u soo laabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantu ay taariikhdu tahay 12-ka bisha sagaalaad 2023-da, anigoo ah afhayeenka xisbiga Shaqaalaha, magacayguna yahay Cali Yuusuf Jaamac, waxaan shir jaraa'id ka qabanayaa arrimaha maalmahan ku soo kordhay xisbiga Shaqaalaha, kuwaas oo aan raba dadweynaha iyo hay-adaha sharcigaba inaan la wadaago. Xisbiga Shaqaalaha waxaa jirtay maalmahan kooxa wareegayey oo sheegtay inay yihiin xisbiga Shaqaalaha. Waxaan rabaa inaan si toosa ula wadaago dadweynaha iyo hay-adaha sharciga waa kuma xisbiga Shaqaalaha. Halkaas waxaad ku aragtaan shahaadadii ururnimo ee xisbiga Shaqaalaha. Waa kaas markii la bixinayey, guddoomiyihiisuna waxaa weeye Cabdirashiid Sheekh Maxamuud. Asaase iyo guddoomiye labadaba isaga ayaa ka ah. Halkan waxaad ku aragtaan soo gudbintii ugu dambeysay ee TPEC ay soo gudbisay xisbiga Shaqaalaha, sawirkii ugu dambeeyey ee shahaada siinta. Shahaadadiina waxaan rabaa inaan idinla wadaago xisbiga Shaqaalaha. Hadday cid kale oo haysataa jirto, hala timaado. Waa taas. Halkaa waxaad ka garanaysaan cidda sharciyad u leh ama xisbiga Shaqaalaha ah in ay tahay golahan anigu aan u hadlayo oo aan fadhiyo, guddoomiyana u yahay Cabdirashiid Sheekh Maxamuud. Mudane murwooyin, waxaa dhacday xisbiga Shaqaalaha in ay soo weerareen kooxo aan laaqi ahayn oo sharciga Iyo sharafta intaba baalmarsan. Waxaan rabaa dadweynaha inaan la wadaago, haddii khilaaf yimaado oo xisbi khilaaf ka dhex dhaco, barnaamijkan dimuqraadiyadda oon 25-ka sane aanu sugaynay sidee lagu xalinaya? Xaggee buu aadaya? Waa maxay habraaciisu? Haddii khilaaf yimaado, saddex jaranjaro ayaa la maraya. Jaranjarada koowaad waxa weeye xisbigu inuu dhexdiisa iska xalliyo oo khilaafkiisa uu isagu xalisto. Haddii uu xallin waayo, waxa weeye inuu kula laabto hay-adda doorashooyinka Puntland inuu khilaafkiisa ay dhexdhexaadiso. Haddii ay xallin waydo, waxa weeye inuu si toosa uu dacwad uga furto hay-adaha sharciga, weliba maxkamadda sare ee Puntland. Markii ay caddaatay kooxo ku hadlaya magaca ururka oo ay mareen marina aan laaqi ahayn, ururka xisbiga shaqaaluhu waxa uu qaatay qorsho sharci, kaas oo ah inuu dacwad u gudbiyo maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Waxaanu tixgelinaynay ama aanu dhowraynay deganaanshaha, sharafka iyo rajada shacbiga Puntland ay ka sugayaan hanaanka xisbiyada badan, inagoo diidayna buuqa badan, inagoo diidaynay nidaamka sharci inaanu barar kaga sheekayno. Waxaad halkaa idinkula wadaagay marinka hadda la marayo inuusan ahayn marin laaqi ah oo TPEC-na aan weli la dooran, TPEC-na ay soo gudbisay shahaadadaas, sawirkiina waa kaas. Ma marayno mana joogno meel khilaaf laga sheego ama cid kale ay ka sheegan karto xisbiga shaqaalaha iyo awooddiisa in ay ka sheegan karto. Waxaad halkaa ku aragtaan shahaadada sharcigaa ee xisbiga ee TPEC ay soo gudbisay oo baag oo aan la dooran lala tegi doono golaheeda inay taa tahay. Ciddii doonaysa inay wax ka baxsan sharciga samaysana ay tahay cid boob iyo sharci darro ku soconaysa. Waxaan la soconnaa xisbiga shaqaalaha in lagu soo weeraray shir ka dhacay magaalada Nairobi oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin hore, horgallana ay u yihiin guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaan Dhaashane iyo kooxo kale oo weli aan miidiyaha aan ka hadlin. Waxay mareen hal aan marin, waddo aan marin ahayn oo sharciga ka baxsan, taas oo ay ishortaag ku sameeyeen xubintii uu soo magacaabay guddoomiyaha xisbiga shaqaalaha, taariikhdu markay ahayd 12-kii Agoosto 2023, uu ku soo magacaabay Cabdikaafi Xasan Jaamac oo ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC, ayna tahay warqaddii lagu magacaabay ee sharciga ahayd taas ay tahay. Waxaa guddoomiyaha baarlamaanku si toosa uu caddaystay inuu sharciga baalmarsan yahay, uuna yahay ninka isagu doonaya inuu xisbiga shaqaalaha ku qabsado sharciyadiisa saxdaa oo uu leeyahay ee halkaa idinkula wadaagay, isagoo aan lahayn meel uu ka soo galo. Sidaa wada og tihiin, guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu guddoomiye ku-xigeen ka yahay xisbiga Kaah ee uu madaxweynaha ka yahay, madaxweynaha guddoomiyaha ka yahay madaxweynaha Puntland. Haddii khilaaf yimaadana, meel baarlamaanku ka soo galo dacwadaha xisbiyada ma ay jirto. Waad akhrin kartaan sharciga Puntland. Waxaan rabaa guddoomiyaha inaan la wadaago. Mudane guddoomiye, sharciga in la ixtiraamaa waa shay qaaliya, waanu ku ixtiraamayn, laakiin haatan waxaa muuqata inaad ixtiraamkii soo dhaaftay. Haddii aadan sharciga ixtiraamin, waxaan u malaynayaa waxaa soo baxaysa cid walba waxa ay sharci u leedahay iyo halka ay xaq u leedahay. Markaannu in badan kaa fakarray, go'aankaagii hore aanu ka gaabsannay oo aanu sugnay, ee xalay aanu aragnay warqadda aad soo saartay, Waxaanu go'aansannay ama aanu shacbiga iyo annaguba ogaanay dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday magaalada Garowe ee ay ku dhinteen 30-ka qof, magaalada dhanna ku barakacday, hantida badanna ku burburtay, dhaawaca iyo burburka Puntlandna geysatay, inaad adigu aabbe iyo hooyo aad u ahayd, aqoon xumada baarlamanka aad la joogtay, aad sharciga kula dhex jirtidna ay sababtay. Haddii aad sharciga dhowri weydid, guddoomiye, shirkan kadib kuma odhanayo fannaan baad noqonaysaa, weliba cod xun. Waxaanu ku leenahay sharciga u soo laabo. Xisbiga Shaqaalaha TPEC baa soo gudbisay, shahaadadiisu waa taa, sawirkay ku soo gudbisay waa kaa. Ma ahan meel aad wax ka raadin kadhid, ma ahan. Waanu ognahay inaad koox Nairobi joogta ay kula shireen, aad horgal u tahay, aad raadinaysid marin ay siyaasadaha ka soo galaan inaad usii raadisid. Siyaasadduna sidaas maaha. Waxaad lumisay xilkaagii, waxaad lumisay qofnimadaadii, waxaad lumisay sharcigii, waxaad lumisay rajadii, waxaad ku talagashay inaad lumisid rajadii shacbiga Puntland 25-ka sana ay sugayeen. Laakiin midaa wax ku qaadaysid ma ahan. Puntland sharci bay leedahay, ururku xisbigu sharci buu leeyahay, sharci ayuu xisbi ku yahay, kaas ayaana ina kala saaraya. Xisbiga Shaqaaluhu dhacdooyinkaa foosha xun ee jaahawareerka ah marka ay yimaadeen waxa uu yeeshay shirar soo laalaabtay oo marar kala duwan ay isugu yimaadeen golayaasha xisbiga Shaqaaluhu. Waxaa la qaraariyey ama la guddoomiyey in dacwad sharciya loo gudbiyo maxkamadda sare. Waana la socotaan qoraalkii maxkamadda sare ay soo saartay.
Hagaag, iminkana Gaalkacyo. Ururka dhakhaatiirta Puntland oo magaalada Gaalkacyo kulan ku yeeshay ayaa dowladda iyo bulshada gobolka Mudugba ugu baaqay in cadaaladda la mariyo raggii dilay Allah u naxariistee marxuum Doctor Sakariya Cabdi Jaamac oo maalmo ka hor lagu dilay xaruntiisa shaqo oo ku taala Gaalkacyo.
Qaybo ka mid a bahda caafimaadka ee caasimadda Garowe waxaanu iskugu nimi saaka cusbitaalka guud ee Garowe. Halkan waxa aanu rabnaa maanta inaanu ka soo saarno baaq, sidoo kale aanu ka soo jeedinno dareenka iyaga ku aadan dilkii xaqdarrada ahaa ee 2 beri ka hor loogu geystay magaalada Gaalkacyo Doctor Sakariya Cabdi Jaamac, oo ahaa nin dhalinyaro ah oo dhakhtar ah oo ka howlgeli jiray magaalada Gaalkacyo. 2 beri ka hor ayaa dhakhtarka waxaa gacan ka xaqdarani si arxan darra ah ugu dishay, isagoo ku jira shaqadiisii xaruntiisii caafimaadka oo ka shaqaynayey. Arrinkan ayaa waxay nagu noqotay arrin aad iyo aad iyo aad u foolxun oo guud ahaan Puntland ku cusub, arrin uguba ku ah sumcaddii dhakhaatiirta aad iyo aad ay waxa weeye halkaas ugu baaba'day. Waxaanu ka soo jeedinaynaa halkan in arrinkan sida ugu dhaqsaha badan dowladda Puntland, odayaasha, isimada, booliska iyo dhammaan cid walba oo ka mas-uul ah ummaddan amnigeeda ay sida ugu dhaqsaha badan uga howlgalaan arrinkan, oo ay dhakhtarkaas xaqdarrada lagu dilay ay sida ugu dhaqsaha badan usoo qabtaan dadkii dhibaatada u geystay. Saa la socotaanba, Soomaaliya iyo Puntland gaar ahaanba dhakhaatiirtu aad iyo aad bay ugu yaryihiin. Markii la isbabardhigo dhakhaatiirta iyo dadka bukaanka, mar walba waxaa aad iyo aad uga badan bukaanada. Marka halkii dhakhtarah waxaa kusoo kumanaan qof baa kusoo beegmaya. Dhakhtarkaa la dilay waxaa annaga noo muuqata bukaankii uu daweyn jiray inay aad iyo aad u badan yihiin, maadaama dhakhaatiirtu ay yar yihiin. Sidaa la ajligeed, anoo ku hadlaya, anoo ah Cabdulaahi Cabdirashiid, Doctor Cabdulaahi Cabdirashiid, oo ku hadlaya magaca ururka dhakhaatiirta Puntland oo ah xoogayihii guud ee dhakhaatiirta Puntland, waxaa mas-uuliyad gaara naga saaran tahay ilaalinta dhakhaatiirta iyo daryeelka caafimaadka bulshada. Halkaa waxaa ku burburtay oo dhibaato weyn soo gaadhay dhakhaatiirtii sumcaddoodii, ixtiraamkoodii. Sidoo kale bukaankii laftigoodii ayaa daryeelkii ay heli jireen wax isu dhimayaa, maadaama dhakhtar walbaayo uu ku aadan yahay bukaanno aad iyo aad iyo aad u badan.
Arrinkan waxaan rabnaa mar dambe inaysan ka dhicin Puntland, inaysan soo laalaaban, inaan lagu fakerin in dhakhtar iska daadile in xataa hadal xun ama dhibaato aan loo geysan. Ma lihiin annagu dhakhaatiirta keliya yaan la layn oo ummadda kale hala laayo, laakiin dhakhtarku waa wuxuu ka mid yahay birmageydada ugu sii horreeya. Sidoo kale waxaanu leenahay dhammaan dadka waxgaradka ah, bulshada qaybaheeda kala duwan, dhibta ha laga daayo, dil ama wax kale waxay rabta ha noqoto. Waxaan leenahay arrintan sida ugu dhaqsaha badan ha loo galo. Arrinkan aanada ah ee ku soo badanaya Gaalkacyo iyo dhammaan qaybo ka mid oo Soomaaliya waa in sidii xal looga gaari lahaa laga shaqeeya.
Magacaygu waa Doctoresa Hodan Cali Shire. Maanta halkan waxaa iskugu nimi waxa weeye Doctor Sakariye dhibaatadii soo gaartay. Doctorka waxaan leeyahay Allaha u naxariisto. Dhammaanteen bahda caafimaadka samir iimaan Rabbi ha ka siiyo, eheladiisii iyo qaraabadiisii sidoo kaleeto samir iimaan Allaha ka siiyo. Dhacdo aad iyo aad u xun weeye. Dhakhtar annagu dhakhaatiirta waxaan aaminsanayn bulshada inay wax usoo baratay, inaan bulshada u shaqaynayna, inaan cadow lahayn. Sideedaba dhakhtari cadow ma leh, ehel gaarana ma leh. Waxaa ehel u ah waa bulshada iyo dhammaan dadka uu u shaqaynayo. Dhakhtarku dhammaan dadka uu u shaqaynayo waa iskugu mid, cidna cid ugama duwanaa. Bulshada waxaan ka codsanaynaa sida annagu aan aaminsannahay inaa idinkuna noo garab istaagtaan. Dhakhtar waa birmageydo, dil looma quuro, waa ninkii dhiigga kaa joojin lahaa, neefta hadday kugu dhigtana kaa caawin lahaa Ilaahay ka sokow. Waxaan oranayaa oo dhammaan bahweynta ku nool Puntland, isimada ha ugu horeyso, ha ku xigaan, maxay aheeday, culimmada ha ku xigto, shicibku ha ku xigo, dowladdu ha ugu saramarto, in arrintaa laga hor yimaado waxna laga qabto. Ma shaqayn karno haddaan annagu aan aaminsannahay in nala dilayo, mana shaqayn karno haddaan cadow leenahay. Cidna uma shaqayn karno, cidna waxba uma qaban karno. Dhakhaatiir badan baa waxay leeyihiin waa tahriibaynaa. Maxay ku tahriibayaan? Inay tahriibaan ma aha, inay dalkooda ka tagaanna ma aha, inay baqdin ku noolaadaanna ma aha. Dhammaan inay dadka u shaqeeyaan weeye. Hooyiyo aabba ma kala leh, ilmaadeerna ma kala leh, eedana ma kala leh, mana la kala shisheeyo. Waxaa u shaqaynaynaa waxa weeye waa idinka, bulshada u shaqaynaynaa. Hadday dhakhaatiirtu maanta shaqada joojiyaan ee shaqayn waayaan, bulshada cid u shaqaynaysa heli mayso. Marka waxaa idinka codsanayaa in dowladda Puntland ee wax ka qabato dadka noocaasa ee dhakhaatiirta raadsanaya, dilaya. Doctor Sakariye muusan u qalmin dilka noocaasa in loo geysto. Waxaan leenahay Janno Fardowse Allaha geeyo, kitaabkiisa midigna Ilaahay gacanta ha uga dhiibo. Dhammaanteenna waxaan leenahay samriyo iimaan Allahay naga siiyo.
Salaan ka bacdi, halkaan waxa waaye waxaan aad uga qiiroonnay takhtarka ee aargudashada loogu dilay oo caafimaadka maaragtay ayna dad.
Hagaag. Xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo waraysi siinayay isagoo ku sugan dalkaasi Maraykanka warbaahinta Daljir ayaa ka hadlay dilalka aanooyinka qabiil ku salaysan ee ka dhaca gobolka Mudug, isagoo waxgaradka iyo maamulka gobolka ugu baaqay in gacanta lagu soo dhigo dadkii u dambeeyey ee dilalka geystay magaalada Gaalkacyo, xukunka shareecada Islaamkana la marsiiyo.
Raxmaan raxiim. Reerigow Daljir, aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxa gobolka Mudug baryahan muddooyinkan dambe ka socda waa wax aan fiicnayn oo mid dhinaca Islaamka ama shareecada Islaamka ama midda maadiga midna aan ku fiicnayn. Dhiig macno darra lagu daadinayo oo wax laysku dilayo aan caawa la aqoonin. Arrintaas gobolka ka dhacday mudday soo jiitamaysay, xal lagama gaarin. Waxaa jirtay bisha 8-deedii in maaragtay dowladdii iyo cuqaashii iyo isimadii iyo waxgaradkii iyo cid kasta oo gobolka magac ku lahayd ay shir isugu yimaadeen. Shirkay isugu yimaadeenna haddee waxay go'aamiyeen wax iyagu marka ay xal u arkahayeen oo wanaag u arkahayeen oo lagu kala badbaadi karo oo lagu kala seexan karo oo nabad lagu wada seexan karo ay u arkahayeen bay ka hadleen. Runtii wax lasoo dhoweeyo aada mudanna waa ahayd. Hase ahaatee khaladka ugu weyn meeshuu ka yimid waxay ahayd qolada raggii hore laga dilay, odayaasha laga dilay, in horta marka hore lala xaalo oo bal arrinta laga qaybgeliyo oo shirka laga qaybgeliyay ahayd. Taa haddayna dhicin, waxay ahayd in laga warsugo go'aanka Aqoon-yahanada gobolka Mudug oo culummo laho, isin laho, wadaad laho, go'aanka ay gaareen in laga warsugay ahayd. Nimankii hore oo nimanka dilayna waxay ugu maqaalaan inay haddaba xiran yihiin. Marka dee waxaa nasiib darro ah in aan tale la iska dhegaysanayn oo wax wanaag la iska dhegaysanayn oo aan isinkii iyo odagii iyo nabadoonkii iyo siyaasigii midna aan laga dhegaysanayn oo dadka macno darre la isaga dilayo. Marka horta arrinta dhacday oo 8dii bishan dhakhtarka la dilay runtii waa arrin aada looga naxo. Midkii hore oo la dilay ayaa isna aqoon-yahanka ahaa ama la dilayna waa arrin ayagana sidoo kale laga naxo. Marka anigu waxaan hadda ku baaqayaa oo baaqaygu ku socdaa beesha Cali Ibraahim reer Bicdiyahan baaqaanu ku socdaa, maadaama la gees maray go'aamadii isimada iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo culummadu iyo dowladduba ay gaareen, la gees maray oo haddana khalad kala dhacay, khalad khalad lagu saxan dhacay. Raggii hore oo wax laga tabanayena sida ugu maqaalaa ay xabsiga ku jiraan. Haddee beesha reer Bicdiyahan waxaa laga rabaa saddexdii nin oo falkan geysatay inay soo qabtaan oo soo xiraan oo ay ku wareejiyaan dowladda ku wareejiyaan. Kabacdina waxa shareecadu islaamku qabto inta wax dishay iyo inta hagaysay iyo inta maaragtay waardiyaha ka ahaydba shareecadu islaamku waxay qabto in lagu xukumo oo lasoo qabto. Haddii aan lasoo qaban arrintaa lasoo qabanna, haddee waxa dhacay wax ka xun baa dhici doona, in isin la dilo, in guryaha la isugu dhaco, in dadka magiyada la dilo, in maaragtay aqoon-yahan kale la dilo, in mid hay-ad u shaqaynaya la dilo. Dee dhibku waa faruhu kasii baxaya. Marka wixii dhacay waa dhaceen, caano daatay dabadooda la qabtaa. Waxaan marka ku talinayaa wixii hadda wiilkaa dhakhtarkaa dilay, maadaama kuwii hore oo wiilasha dilay ay xiran yihiin oo xabsiga ay ku jiraan, kuwaana in lasoo qabto oo meel la isugu keeno oo wixii shareecadu qabto la isu waafajiyo, taasaa lagu badbaadi karaa. Sideedana dhibka dhacay waxa weeye, ama Goldogob ha ka dhaco, ama Cagaaran ha ka dhaco, ama Gaalkacyo ha ka dhaco, dhibka ugu weyn oo taagan waxa weeye qof baa qof dilahaya. Qofkii qofka dilay meeshii lasoo qaban lahaa oo jifadii soo qaban lahayd dhabarka dambay gashanaysaa, waa qarinaysaa. Wiilkayga lama dilin, lama dili karo, see loo dilaa? Maxaa waxa imaanaya marka ma la ogyahay? Dhibkaa dhacay dhibka weyn baa imaanaya. Marka waxaa hadda dhacay wax ka weyn intay dhici lahaayeen, waxaan ku talinayaa beesha Cali Ibraahim, maadaama kuwii hore oo wax dilay xiran yihiin oo xabsiga ku jiraan, kuwaana in lasoo qabto oo beeshu soo qabato oo lagu wareejiyo dowladda lagu wareejiyo, markaasna go'aan laga gaaro. Taa haddii la sameeyo nabad iyo waxaa dhacaya amni baa dhacaya. Haddii la sameyn waayona haddee faro arrintu waxay gaari doontaa heer faraha ay ka baxdo.
Waayahay Cabdi Barrow, arrimahan soo cusboonaaday, dilalka aanooyinka qabiil ku saabsan ee dhallinyaradan waxba galabsan loo dilayo, waxaa aada uga gaabiyey soo laisma dhigi karo isimada, oo qofkii qof dila haddii lasoo qaban lahaa oo tiirka la geen lahaa iyadoon mag iyo xaal iyo waxyaabo aan la kala qaadan, dil dambe uma dhaceen, soo laisma dhigi karo?
Haddee adeer, waaba sheegayba, dhibka ugu weyn waxa weeyaan markii qof la dilo, qofka meeshii lasoo qaban lahaa reerkii uu ka dhashay baa gadaal marsanaya oo qarinhaya oo fakinhaya. Taas weeye dhibku. Isinka keliyuhu dhibka ma lahan, isinka keliyaan dhibka la saarin, odagayaan dhibka la saarin, qabaa'ilkii oo beesha qofkaasu dilay oo dhan baa dembiga iskale. Ayagaa waxaa la rabaa haddii isinkii ka gaabiyey oo odagii ka gaabiyey oo aqoon-yahankii ka gaabiyey, dadka kaleeto oo caqliga u saaxiibkaa la rabaa inay iyana ay hadlaan oo soo qabtaan oo yidhaahdaan ninkii ninka dilay waa kan, odayow naga joog, nabadoonow naga fariiso. Haddii odagu wax ka qaban waaye, aaway dadkii kale? Dadkii kale waxaa la rabay in caqligu shaqeeyo, maskaxduna shaqayso oo qofkaa lasoo qabto oo la raadiyay ahayd. Marka ismadhaanta iyo dhashood baa meeshii ka dhacday. Haddii odaga la eedeynayo, odaga iyo isinka yaan gaar loo eedeynin, ha la eedeeyo reerkii oo dhan baa eedda iskale. Maxaa yeelay qofkii baa la qariyay, lama soo qaban. Haddii lasoo qaban lahaa oo haddii odaygii wax ka qaban waayey oo isinkii wax ka qaban waayey, waxay ahayd kan wax dilay oo dhagarqabaha oo qof aan waxba garabsan dilay in walaalkii soo qabto, adeerkii soo qabto, in adeerkii soo qabtay ahayd. Midna lama yeelina, gadaal baa la gashada. Marka khaladku wuxuu ka dhacay guud ahaan baa khaladku ka dhacay. Anigu uma arko in isinku gaar eed u leeyahay, odagu gaar eed u leeyahay, waxoo dhan baa eedda iskale. Marka dhibka ugu weyn waa kaas.
Haddaan taa la samayna, dee dhibku waa taagnaanaya. Waxaa lagu kala badbaadi karaa waxaa weeye qofkii qof dilay in la keeno, tiirka la taago, shareecada islaamka la waafajiyo.
Waayo Cabdi Barrow, dadka qaar waxay leeyihiin dowladda Puntland siiba maamulka gobolka Mudug arrimahan aad buu uga gaabiyey oo qofkii qof dilay lasoo qaban maayo, gacmuhu isku haystaa. Maxaa ka dhahday arrinta maamulka gobolka Mudug iyo taliska qaybtaba?
Waa run, waxaan qirahayaa gobolku inuusan lahayn taliyo qaybeedna, inuusan lahayn guddoomiyaal gobol oo dadkan isu dhibrinaya oo wixii dhacay u istaagaya oo qabaa'ilkii isugu yeeraya oo nabadoonadii isugu yeeraya oo waxa dhacay ka hadlahaya oo le waxaas tillaabaan qabanaynaa, ciddii ciddishaan raadinaynaa, midna meeshii ma lahan. Marka dowladda Puntland waxaan leeyahay, war gobolka dhibaato badan baa ka jirta, intaa ka badan ha kusii deynine, u magacooba oo keena taliyo qaybeed oo kartila oo wax qabanaya, barasaab wax qabanaya oo dadkii isugu yeeraya oo odayaashii la shiraya oo qaladaadka dhacay ka wada shiraya. Ma ahayn isimadu meeshay iyagu isxilqaameen iyo odayaasha iyo culummada oo maantii dhaweyta hadlayay 8-dii bisha meeshay isxilqaameen. Waxay ahayd ka hor maamulku intaan waxaanu faraha ka bixin maamulku inuu isxilqaamo, booliisku raadiya ciddii wax dishay, qabaa'ilka wax dilay ama jifada wax dishay odayaashoodii lasoo xirxiro oo lasoo.
Isla wararka aanooyinka qabiil dilal ku saabsan ayaan ku guda jirnaaye, culimaadudiinka degmada Burtinle oo kulan ku qabtay masjidka Towba ee degmada Burtinle ayaa ku baaqay in la joojiyo arrimaha dilalka Gaalkacyo kusoo cusboonaaday.
Waxaan rabnaa inaan baaq nabadeed halkan ka soo jeedinno oo aannu ku baaqayno nabadgelyo. Sida aan ognahay, waddanka Soomaaliya dhibaatooyin badan baa meelo badan ka jira, gaar ahaan gobolladeennan, siiba gobolka Mudug. Waxaa haddaadna dhib aragtid, dhibtu iskama timaaddo. Sida Ilaahay inoo sheegay, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, ba Ilaah yidhi. Wixii idin asiibo oo musiibo ah waa waxay gacmihiinnu kasbadeen, waa waxa idinkula timaadeen. Dembiga dhacayo oo aad arkaysaan oo maalinba mid ka dambeeyo, dembi hore oo uu ka dhashay baa jira. Dulmiba dulmi buu dhalay, dulmiba dulmi buu dhalay. Haddaan la qabaninna kuwo ka sii waaweyn baa imaan doona. Hadda waxaa laga yaabaa in la leeyahay, la yaaban yahay, la leeyahay dhibaatooyin baa jira, laakiin dhibaatooyinka haddaan laga hortegin kuwo ka sii weyn baa imaan doona. Ilaahayna waa ina fiirinayaa waxaan samayno. Waxaa ka mid ah hadda dhibaatooyinka dilka qof islaam oo mu'mina in la dilo. Rasuulkeennu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, lazawaalu dunyaa ahwanu cala allaahi min qatli mu'minin bikayri xaq. Adduunkan oo dhan oo kharaaba Ilaahay agtiisa qof mu'mina in xaqdarre lagu dilo ayuu ka fudud yahay baa. Qof mu'mina in xaqdarre lagu dilo adduunkan oo dhan oo kharaaba Ilahay agtiisa ka fudud. Innagana qof aan waxba kaa qabin oo meesha iska fadhiyo islaama baa inta la soo kaco waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo qof hebel bay isxigaan oo sidaa lagu dilo. War waxa Ilaahay uusan raalliga ka ahayn oo dilku ka mid yahay oo dulmigu ka mid yahay, Ilaahay waa inoogu caroonayaa haddaynaan joojin si khaas iyo si caama. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa buu Ilaahay leeyahay. War waxaas Ilaahay inoogu caroonayo khaas iyo caamba aan iska dayno.
Waxaan rabnaa halkaa inaan ka jeedino baaq nabadeed annagoo ah culammaa'udiinka degmada Buurtinle. Waxaan baaqaa nabadeed u jeedinaynaa dhammaan dadka mu'miniinta oo walaalaha oo Soomaaliyeed. Wax alla wixii dhibi ka dhaxaysoo dhan, meelay joogaan iyo gobol ay joogaanba, waxaan leenahay nabadda ha laga shaqeeyo, Ilaahayna ha laga cabsado. Wax alla wixii dhibaato iyo dhiig iyo fidnaana ha laga fogaado. Gaar ahaan waxaan rabnaa inaannu baaq nabadeed u dirno gobolka Mudug oo annagu aanu nahay degmo dad ahaan ka tirsan oo aad ugu dhow gobolkaasoo ay iska soo daba noqnoqdeen magaalada Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda dilal fara badan oo iska soo daba noqnoqday iyo muddadanba socday. Waxaan leenahay Ilaahay dadku ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala.
Oo dhiigga biqayri xaq lagu daadinaya ha layska daayo, ha laga fogaado. Waxaan ayidaynaa in alla intii wanaagga ka shaqaysay oo islaaxa iyo wanaagga ka shaqaysay, magac kastoo ay leeyihiin, wax alla wixii wanaaga oo masaalaxo ah oo shareecada islaamka in lagu dhaqmo ah oo ay maslaxad iyo wanaag u arkeen oo soo jeediyeen, dhammaan, ama isima ha ahaadeen ama cuqaal kale ha ahaadeene, dhammaan intii wanaagga ka shaqaysay oo wanaag soo saadhay baannu wanaagga ku ayidaynaa. Ummaddana waxaan leennahay wanaagga raaca oo wanaagga qaata.
Waxaan leenahay dadka muslimiinta ah, war walaalayaal, xalku wuxuu ku jiraa Ilaahay kitaabkiisa, wax kale xal inoo noqon mayaan. Xalku wuxuu ku jiraa Ilahay kitaabkiisa oonu laabanno oo qofka daalimka ah arrinta lagu koobo asaga. Qofka daalimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof Ilaahay caabudayey oo addoommaha Ilaahay ka mid ah, war dadka Ilaahay ha loo daayo. Dadka Ilaahay baa abuurtay, asagaa iska leh. Ilaahay iyo addoommadiisa ha laysu daayo. Qof marka qof Ilaahay addoonkiisii ah oo Ilaahay nafta uu geliyey u soo qastay inuu dhibaato u geysto, wax lexjeclaa ma leh kaas. Wax lexjeclaa uu leeyahay haba yaraatee lama arko. Innaga inteena kale yaynaa Ilaahay kaga fogaanin qofkaas marka, oo dhibaato kale aynu isu soo jiidin. Xalku ma aha qof inta la dilo oo xaqdarro lagu dilo in 1000 halaad laga bixiyo. Xalku ma aha. Kunkaa halaadoo laga bixiye fasas kaley sii keenayaan iyo dhibaato kale, dhibkiina waa sii soconaya, xal ma noqonayso. Walaalayaalo, xalku wuxuu noqonayaa Ilaahay kitaabkiisa in lagu laabto oo qofkan qofka dilay qofkii xaqiisa iska lahaa loo dhiibo, la mudo. Xalku waa kaas. Haddii meel kale aynu xal ka raadinno, war wallaahi inaan xal la helaynin. Maalin walbana waxaa layna kala baxayaa qofkaynu ku jira, hadduu culimo yahay, hadduu dhakhtar yahay, hadduu ganacsade yahay, qofka macnaha waxgaradka ah oo wax fahmaya uunbaa layna ka dhex saaraya. Waxaa tashanaya shaydaan iyo acwaantiis ayaa tashanaya. Marka waxaynu shayddaanka iyo acwaantiis isaga qaban karnaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa oon u laabanno. Qofkan qofka dilay muxuu yahay xaqiisu in la yidhaahdo bes baa loo laaban karaa, taasuba xalkeeda noqonaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala intaan ka baqan baaqeenaan, marka waxaan leenahay ee dadkii cuqaasha ahaa, nabadoonnada ahaa oo hadlayey oo ayaantan shirarku u socdeenna, waxaan leenahay hadalkiinni sii ayadoo sii xoojiya, kana dhiga Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala inaad arrintii ula laabataan oo arrinta Ilahay kitaabkiisa la waafajiyo. Taa xalkuna taasuu ku jiraa.
Sidii culimmaduba ay sheegtay ama ay ku hadleen, waxaannu halkan ka diraynaa baaq nabadeed. Dhammaan waxaan u diraynaa ummadda Soomaaliyeed, gobol kasta iyo deegaan kasta iyo meel kastoo ay deggan tahay. Waxaannu ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan nabadda iyo wanaagga iyo xasilloonida, dulmiga iyo xaqdiga iyo dilkana layska daayo. Intaa bacdigeed, si gaar ah waxaannu waxaa la hadlaynaa dadka gobolka Mudug ku nool oo in dhoweyd waxa weeye fidmadu ka taagnayd, oo qof markii la dilo mid kaloon waxba qabin loo dilayey, oo sidaas ku socotay muddo. Dadkaa waxaannu leenahay Ilaahay ka baqa, waxa aad ku jidhaan oo dulmigaana ka toobadkeena. Qof aan waxba qabin oo waxa weeye layska dilana, haddii culummadu way sheegeen ama Ilaahay baa hore u sheegayba, waxa weeye waxa laga dhaxlayo iyo naarta. Gobolka Mudug waxgaradkii iyo isimadii iyo nabadoonnadii kaga dhawaaqay Ilaahay kitaabkiisa in la isku xukumo, taas waa la qaadannay, waana xoojinaynaa, waana ku taageeraynaa, waana ku mahadsan yihiin. Waxaannu leenahay ha ka daalinina, hirgeliya.
Waxay arrintan daaran tahay oo daba joogta oo baaqii culimmada soo jeedisay waxgaradku arrinta ka jirta gobolka Mudug oo dhibaatada waayahan aad u isaga daba timid oo midba mid ka dambaysay. Waxaan la qabnaa culummada baaqaas nabadeed oo lagu dilayo dadka birimagedada ah oo dhaqaatiirta leh oo waxgarad kale oo ganacsatada leh oo qof walba oo ummadda wax ugu yaalla leh. Ma ahan haddii qof dembi uu galo oo wax dilo in qof kale oo aan dembi lahayn loo dilo, loo aanayo, la yihahdo qofkaasi qofkaasuu la qabiil yahay. Taasi waxay keenaysaa marka fasaadku inuu sii bato.
Waxaan leenahay marka baaqa culimmada soo jeesaan taageeraynaa. Waxaan leenahay arrinta hala joojiyo, dadka waxgaradka ha kaceen, culummada iyo ganacsatada iyo dhammaan dadka waxgaradkaa, isimada ha la maqlo oo iyagana codka ay soo jeediyeen, baaq ay soo jeediyeen, waa in loola dhega nuglaadaa. Wixii dambe horoo dhacay waa inaan wax dambe lagu darin, insha Allah. Waa in halkaa arrintaa lagu qabtaa. Arrintan waa doorkii. Waxaan leeyahay, inkastoo dadkoo dhan inay gacmaha isqabsada ay tahay, haddana dowladdu iyadaa waxyaalahan amniga iyo waddanka mas-uuliyaddeedu xooggeedu saaran yahay, iyadaa la rabaa inay wax ka qabato. Dadkuna waa inay gacmo siiyaan, iyo culummada iyo maxaan ku rahday waxgaradka iyo dhammaan waa in lala shaqeeyaa dowladda. Dowladkeeda wax ma qaban ka haddaan ummaddu la shaqayn. Arrintuna waa intaa in lagu xiraa. Hadalkii waxaa yidhi culummada wixii ku saabsanaa shareecada iyo waxay ka qabto arrimahan dilka ah iyo dhibaatada ka xasilaysa.
Waxaan ku raacsanahay oo ayidayaa mashaaikhdii arrintan ka hadashay oo kala dhigdhigtay oo shareecada islaamka u bandhigtay.
Barnaamijku waa Caawiya Daljir. Caaqil Shalaysta oo ka mid waxgaradka gobolka Nugaal oo soo booqday stuudiyan Daljir ee Garowe ayaa sheegay in xilligii SSDF Madaxweyne Muuse Biixi dhibaatooyin kala duwan uu geystay. Arrimo kala duwan ayuu ka warramay.
Ummadda Soomaaliyeedey, wixii khayr qabow subax wanaagsan, aroorya suuban. Wixii aan khayr qabinow ummadda Allah idinka saaro. Waxaan hadalka ku bilaabaya, marka hore waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed, mar labaadkana waxaan salaamaya ummadda la dulmiyey oo lagu soo duulay oo haldoorkii laga laayey oo in badan la qariirayey oo isir iyo farac Muuse uu u leynayey iyo cidduu wato oo ka amar qaadata Khaatumo State baan marka hore salaamaya. Walaalayaal, meelaad joogtaanba waa idin salaamaya. Cadowgii Muuse idiin soo kaxaystay o aad ka guulaysateenna guusha Allah idiin kordhiyo. Waxaan kaloo leeyahay idaacadaha dadka ka hadlow, Facebookyada dadka ka hadlow, hadallada aad ku hadlaysaan oo qurunka ah joojiya. Reerkaa la yidhaahdo reer Sheekh Isaxaaq oo dadka qaarisaaq u yaqaan, dadka caayayow dabacayuun ka daaya oo iidoor ka daaya oo isaaqa aad ku xejinaysaan ka daaya oo ummadda kala reeba oo ummaddu isma taqaan. Nimanku waa niman meesha wada degaye, waxa weeye waxna waa duriyaddii Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaqna waa nin Caraba, waa nin duriyaddii reer Binu Haashana, waa la yaqaan, waa Quraysh, sida Daarood buu Quraysh yahay oo halkaa ka soo jeedaa. Wixii ku cad oo ku abtirsanaya walaalo Ilaahay baanu, dulmigana iska ilaaliya, meel baa ka soo jeeda adag. Wixii aan ahayn oo ummaddaa kale lagu laray oo la degan, anigu hebel iyo hebel odhan maayee, yaa iyagu waxay ila tahay waa inta belada samaynaysa. Marka idinka qoladiina waqooyi oo la qafilay waa hore oo la yidhi goonni isu taaga oo ummadda ka go'a oo calan gaara samaysta, haadaan baa laydinka riday. Muuse iyo dad lamida haadaan idinka riday. Muusaan taariikhda idinka siinaya marka, anigu dad kale ku leexan maaye. Muuse wuxuu ahaa nin sargaala oo Soomaaliya ka tirsan, ciidanka cirku ahaa, Mudug guriga la yidhaahdo xilligii SDF iyo ay kaceen. Waxaan haystaa inuu taliyo guuto ka ahaa iyo taliyo gaas midkoodu ahaa. Waa ninkii nimankii halkaa joogay oo jabhadda SDF ka samaysantay oo dowladda mucaaradka ku noqday oo lala dagaalamayey, ninkii isir iyo farac u baabi'iyey buu ahaa. Ninkii berkadaha jajabiyey buu ahaa baali. Ninkii geela toogan jiray iyo xooluhu ahaa baali. Ninkii gabdhaha kufsigooda baneeyey buu ahaa baali. Sidaad og tihiin, Muuse maalintii dambe Sagaara doox bay ku qabteen SSDF. Ninkii qabtay waa joogaa, Maxamuud Axmed Tuuraa la yidhaahdaa, waa nin Ciise Maxamuud oo reer Yoonis. Markay qabteen baa li Muusaanu haynaa. Cabdullaahi Yuusuf baa la yidhi waxaa yeelina ii keena. Markii loo keenay lama taabane, jabhaddii SNM la baxday oo diri dhaba joogtaa gacanta loo geliyo, loo geeyey. Saasaa lagu nabadgeliyey. Inuu dadka xansuuqay oo nimankaa iskooda xansuuqayna waa la og yahay, caan weeye. Hadduu soo galay waagii dambe oo dalkii dowladdii ay ka baxday, Samaroon waxaa la yidhi wax 750 ilaa 850 buu mariyey. Maanta uu leeyahay anoo wax dili kara nabad ma rabo. Waa soo dhaafay, Hargeysuu yimi, dhaamkii qaxootigii deganaa, kii Biyoole deganaa, kii Bixin Duulaa deganaa, ninkii baaba ka dhigay weyaali. Waa soo dhaafay, Berberuu yimi, maxkamad beenbeenuu furtay. 90 sargaal oo Soomaaliya buu maalin qudha ka jaray baa suu lahaa, kana xagga kana xagga u lahaa. Gabdhaha waxay lahaayeen baa layidhi warkaa ii sii daa, uu sii deen ila sharci kuma haystee. 90 boqoorta ka gal, haddaad doontaanna hebel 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 baan idinku tiraya. Anigu waxaan ahaa saraakiishii Berbere joogtay, mariinada ahayd, ummadda reer Sheekh markii ay kacsanayd oo lagu kacsanaa dhaqaalayn jirtay. Ilaah baa ka maraga. Bulxaar baa leegeeyey, xoogaa ciidanan haystay waa dhaqaalayn jiray, baabuurtoodan uga reebi jiray jirida. Wax aan yeelay ma jiraan, ilaah baana ka maraga. Dharbaaxa qofkuma dhufan. Ninkii yidhi baan ahaa garaadada dadka yaan lagu lay saraakiisha kale. Goortay u dhadhami weyday waxaan ihi kuwayga Daarood ma leh, Hawiye ma leh, Isaaq ma leh, Digiyo Mirifle ma leh, ummadda Soomaaliyeed cadadkeedaan ku qaatay, kuna layn maayo, waa ku dhaqaalaynaya. Hadalkaa ninkii yidhi baan hawaana ka dhabeeyey. Muuse haddaba waxaanu leenahay dadtaa isagoo sameeyey iyo inka daranoo la ogyahay buu maanta 15 sano misna Laascaanoo dul fadhiyey. Intaa horgallo usoo kaxeeyeen waa ismahadiyey. Haldoorkiibuu intuu dad u samaystay wuxuu yidhi saynu shidaalka Holhol iyo dhulkaa u qodanno, dadka waxgaradka hodhowna ka hor imanay hala dhameeyo laaya. 115 iyo buu marayaa baa li Jaamac kadiyaa u dameeyey, waa la ogyahay. Madaafiic iyo bardalool iyo hoobiye iyo BM wax laa wuxuusan ku garaacayna ma jiraan. Haddaba nasiib wanaag, dadku dad dhammaanaya maaha. Hadduu is yidhi Dhulbaante dhamay, markuu 10 ka dilo 10,000 baa habeenkii u dhalan jiray, 10,000 baa u dhasha. Hadduu Daarood la caloobay is yidhi Daarood dhamay, Daarood 18 malyan baa lagu sheegay, habeenkii 1 malyan baa u dhasha. Waxaa u liici maayo, cuqdadna ma qabo Daarood. Reer Sheekh Isxaaq nimanka la yihahda cuqdadu ma qabo, waa walaalahood. Waanu ognahay annagu kelmadaha kan iridhiyo laleeyahay oo Muuse iyo soo qaadanaya. 68-kii baa waxaa sameeyey ninka la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Cigaal, oo muxuu u sameeyey? Daarood badidiisii iyo xukunkiisii iyo hogaamintiisii goortuu ka yaabay.
Ururka Al-Shabaab ayaa madaafiic ku garaacay deegaanka Ceel la Helay, iyagoo maalmo ka hor halkaasi ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda siba kuwa Galmudug. Sarkaal ka tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug oo Daljir la hadlay ayaa faahfaahiyey siday wax u dhaceen. Wariyaha Daljir ee Muqdisho, Cabdiraxmaan Waaberi, ayuu u waramay.
Niyow, howlgallo aada u ballaaran ah ka socdo dhammaan deegaanada iyo tuulooyinka iyo degmooyinka hoostaga Ceelele iyo degmooyinka kale weliba deriskala ah. Meelo badan oo hadda kamid a howlgallo badan baan ka sameynay. Hadda shala waxaan tagnay Ceelgaras, waxaan tagnay Wamooley, Shabaax, dhulkan agaarkiisa oo dhan. Hadda saacadda aan kula hadlayo howlgallo badan baan ku jirnaa. Deegaano badan oo hoostaga degmadana howlgalladu waa ka socdaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay hore usii socdaan, waana weli doonaa insha Allah.
Intaad howlgalka ku gudi jirteen, rag lagu tuunsan yahay ama Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin ood gacanta kusoo dhigteen miyaa jira?
Iyo dad lagu tuunsan yahay weli ma aanan qaban, oo maalmahan hadda howlgallada maalmaha intaan ku jirno wax hadda lagu tuunsan yaho hadda aan qabano ma jiraan. Laakiin maalmihii hore aan deegaanka nimid waa jiraan dad aan qabanay, iyaysanba badnaana, waana hay-adihii ku shaqada lahayaana shaqadoodii ku wareejin.
Goobaha sida rasmiga ah howlgalladaad ugu wadiin maxaa noogu sheegi kartaa?
Waa tuulooyin iyo degmooyin waaweynba intaba baan howlgallada ka wadnaa.
Ay magacyadooda maxaa noogu
Xaafaduhu waa seef hadda, magaalada gudaheeda iyo xaafadaheeda iyo waxeeda dhan waa seef, mar horaan seef garayn.
Meelaha howlgalka ka socda maxaa noogu sharci kartaa magacyadooda?
Degmada Ceelgaras, tuulada Shabaax iyo Hamur iyo deegaano kale weliba yaryar oo hoostaga.
Intaad howlgalka ku guda jirteen wax iska caabina oo aad la kulanteen miyaa jira?
Wax Caabinoo hadda aan la kulano gooniyo la sheegi kara ma jiraan. Mar aan Sabaax tagnay shalay maahana daraad galabtii ay meel wax yar oo nafta caarinimo ah meel kore ahay barac barac ka siiyeen, si qurux badan oo hufnaan lahaana shaqaysanay, wayna naga carareen. Wuxuu waa wax dhuumaaleysanaya, ma aha wax dadka soo hor istaagaysa.
Waa gartay. Goobaha howlgallada aad ka sameyseen intii aad howlgalka ku guda jirteen, goobihii ganacsiga iyo socodkii saameyn may ku yeesheen howlgalka?
Meelaha hadda aan tagnay oo tuulooyinka ama degmooyinka aysan wax saameyna ku yeelan, laakiin meelihii aan qabano gacanta aan ku dhignay intii aan usoo soconay dadkii ka qaxiyey. Nimanku waa niman argagixisaa reer caalamiya, dee dadkii waa u dhaaranayaan qofkan loogu imaado meesha waxa waaye waan dilaynaa unbay leeyihin. Dadkuna waa dad muddo dheer dhaartooda iyo hawshooda ku dhex jiray, marka saas darteed dadku waa unug la-yihiin weli oo dee amaradooda inay qaataan waa xoogaa magaciisii ku tahay.
Hagaag, iminkana waa waraysi xiise gooniya xambaarsan iyo siyaasi Xasan Cabdi Caynaanshe oo ka warramaya 1957-dii waxaa Hargeysa ka bilowday mabaadi'da lagu magacaabo jeegaanta, ama markii dambena isku bedelay siyaasadda jeeganisimka. Arrimo kala duwan oo ku saabsan qaabka ay ku bilaabmatay siyaasadda jeeganisimka ayuu iga warramay isagoo ku sugan London.
Aad baan idiin salaamayaa wariye Maxamed iyo Daljir Radio iyo dadka ku xiran, dadweynaha ku xiran ee dhegeystayaasha. Jeeganism, jeegaan waxa weeye 1957 ayay bilaabantay. Marka waxay ku bilaabantay Hargeysay ka bilaabantay, qolo koox nin Duba Caliyare la odhan jiray iyo ina Galaal iyo nin ina Xoore la odhan jiray, ina Ildab, dadku way garanayaan, iyo ina Sheekh Madar, niman shan meelahaas ay ka bilaaban soo bilaabay. Qoraayay ahaayeen, buugaagtii bay qori jireen. Marka halkaasay ka bilaabantay. Dabeetana waxay sameeyeen si ay ugu sameeyaan in aanay waxba isu ahayn dadku, ayaa waxaa jira qoladan Sheekh Isxaaqa ayaa waxay idhahdaan waa sideed, marka afarba mid qaarna xabuushaa dhashay, qaarna magaado oo dir ah. Waxay dhahaan markaa qolada awalkaasay jeegaanta isu raacaan oo ay dadka u tusaan inaanay xaggan qoladan isku hooyahayn, ayaa waxaana Shariifo Islaan la yidhahdaa baa idin dhashay, xagga ma tihidin walaalo. Waxay qoreen buug oo leeyihiin Garxajisku waa Ogaadeen, inaan Ogaadeen ka soo lumay. Waa markaa doonayo inaan taariikhda dadkan baro siday ku bilaabantay jeegaan. Waa Ogaadeen ayay qoreen si ay u fogeeyaan oo aanay dadku u odhanin waxbaynu isu nahay iyo waxaas. Mar labaadna waxay dhaheen waa dir oo ma aha ashraaf. Waxaan leeyahay nimanka la yidhaha Haashim ma aha binu Haashim, iyagu waa dir weeye. Marka halkaasay ka bilaabantay bahashu. Carabiday aada u qori jireen berigaas qoladaas Duba Caliyare ninka la yidhaahdo, iyo halkaasay ka bilaabantay. Waxaan u ahaa un colaad nacayb, yacni dadkan Garxajiska la yidhaahdo ku wajahan oo muddo dheer Ottoman Empire-kii iyo Ingiriiskii wakiilka ahaa, 37 sannadood Cusmaaniyiinta wakiilka ahaa, Sharmaarke Cali Saalax nin la odhan jiray inan uu dhalay oo ninkan Berbera dhisay, biyaha macaan soo jeexee Dumaar la yidhaahdo, magaalada Berbera dhisay oo uu Sharmaarka dhalay, 37 sannadood bay dowladda wakiil u ahaayeen. Sidaa aaweed markii dambena Ingiriiska. Marka waxaa jirtay waxyaalo fara badan ayaa jirtay. Arrintu waxay jeegaantu waxay u bilaabantay against Garxajis wax la yidhaahdo. Taasi waa siday ku bilaabantay jeeganism, oo markay sharciga qodobada toddobada qodobo kala qorteen 60-kii intaan la soo gaadhin oo 59-kii ayay ku bilaabantay inay action sameeyaan ay isku raacsan yihiin. Waxaa jira kuwo yaryar oo ay idhahdeen walaalayno qoladan waa Ogaadeen iyo dir, oo inta kale ay kaxaysteen baa jiray oo aan aada u badnayn oo yaryar, Isxaaqismka Ayuub iyo la yidhaahdo kuwaas ayaa jira. Marka sidaasay actionka waxay yidhahdeen. Markaa markii Xamar la qabanayay bay ahayd April horraanteedii 1960 ayaa la fadhiistay. 1959 baa la fadhiistay in la Xamar la raaco, laakiin 50-50 loo qaybsado, 50 iyo 50. Waa ay diideen.
Kordhisana waynaan baarlamaanka. Markaa 16 bay leeyihiin, markaa baarlamaanka iyagu kordhiya, waa beele beer baan u kordhin karnaa. Waxaa le lix degmaynu leenahay, aan lixda degmo kasii dhigano lix gobol, maadaama koonfuri lixdoodii degmo lix gobol ka dhigteen. Waa beel bay dhahdeen, beel baynu u kordhinaa. Taana waa ay diideen iyagoo against Garxajiska, because shan degmay degaan oo ka soo baxayaan. Waxayna haddaba ciidamada militariga waxaynu leenahay special forces Sandhurst ka soo baxay, iyagu military male, waa police. Si aynu militariga iyo xoogga u qabsano, aan ragga sii dallacsiino. Nimankii xidigii ba iska gurteen. Waa beel ama beel baanu dallacsiinaa bay dhahdeen, koonfuri ha qaadato. Bahashu horta halkaasay cadaawadda ka bilaabatay, cadaawadooda halkaasay ka bilaabatay. Xaqii iyo xuquuqdii dadkani lahaayeen markaa ee ay ku qaybsan lahaayeen, because koonfuri 10 sannadood bay maamul ahaayeen, ay qaybsanayeen deegaankaasi. Marka sidii ay u qaybsanayeen bay ugu buuxdaa maamulkoodii. Dabeedna wuxuun bay noqdeen kuwani marti ka dul dhacday waxaasoo dhan. Markaa xaqoodii waxay deejiyeenay ku seegeen because of nacaybka Garxajis. Waa taariikh halkaa kasoo bilaabay. Marka jeeganismku waa sidaa, waa intaa weynaheed.
Waaya, ilaa waayihii Siyaad Barre iyo Cumar Carte Qaalib miyay jeganism jirtay? Bal halkaas noo sharax, kuna xiji bal sidii xilka looga tuuray madaxweynihii ugu horreeyay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Tuur.
Horta jeegaantu mar keliya, look, waxaan ku sheegayaa 1957 ayaa Xisbullaahi Garxajis ku qabsadeen. Xisbullaahi wax la yidhaahdo, meel laan mulaaxa la yidhaahdo yaa 1000 nin fadhiisteen. 3 bilood bay fadhiyeen. Waxay Ingiriiska kasoo horjeesteen waa Garxajis. Weliba bariba qabtay shirka niman ka yimi Masar, oo Masar ka yimi, Ottoman la shaqayn jiray Jamaal Cabdinaasir, ninkii ay saaxiibka ahaayeen, ina Sheekh Muuse la odhan jiro, Masriyadii dhashay Jamaal Cabdinaasir ay ku wada sawireen Jaamacatul Carab, ayaa waxay keeneen si ay Ingiriiska isaga hortaagaan oo Ingiriiska u saaraan. Xisbullaahi baa bilaabmay. Dadkii ugu soo horreeyey ee qaatay waxay ahaan Harti iyo Samaroon. Sheegaani way diiday inay Xisbullaahi ka qayb galaan oo diinta dadka lagu xukumo, iyagu way diideen. Dabeetana waxay noqotay labadan qolo in dowlad maxay tay laga hoos dhiso, qofka diinta caaya, qofka aan tukanin, qofka maxay tay gabadh dila, qofka istakra, in ay dowlad ka hoos dhiseen. Ingiriisku against buu ka noqday. Halkaas ayaa horta baashan ka soo bilaabantay. Xisbullaahi markii laga yimi, iyadoo ay arrintaas taagan tahay, ayaa waxa dhacday dowladdii markii ay dhalatay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, SNL baa ka dhalatay Xisbullaahi oo loo bedelay. Markii SNL ka dhalatay, xisbi ahaan loo bedelay bay soo galeen, ina Cigaal baa secretary looga dhigay, laakiin fulintu waa beeshan bay u barantay markaa oo controlay. In that case haddaba maxaa dhacay? Siyaad Barre markii uu ay dowladdiisu bilaabatay, ina Cigaal waa kii xidhnaa la xidhay. Waxaa dhacday markii Xamar la tegey, wuxuu sidii ra-iisul wasaare noqday ina Cigaal. Ina Cigaal qoladan Garxajiska ka hortimo, dee tirada markaa badnayd. Waxaa laga qaaday markaa ra-iisul wasaarihii, gurigii baarlamaankana Garxajiskaa noqday. Wasiirkii wasaaradda waxbarashada oo lix iskuul ahayd Soomaaliyabana ayaa laga dhigay isaga wasiirkii ugu dambeeya la magacaabo. Yaabay noqotay. Wasiirkiina sanad markuu hayay waa ka basbaasiya ay ka ridanayaan oo Garxajisi, isaga waa ka baarlamaankiina sidaa lagaga saarayo ee unemploymentka ahaa ilaa 69-kii Cabdirashiid soo celiyay. Haddaba halkaa markay marayso, Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii waxay dhacday inuu saraakiishii wada eegay. Ninka Ismaaciil Cali Abokor la yidhaahdo oo uu arkayay dee nin mudeec ah, amarkiisa qaadanaya, ahaa jananka ciidamada ayuu ahaa, oo Daawud markuu dhintay Siyaad Barre ahaa muddo dheer. Aad buu kala yaqaanay saraakiisha. Markaa ninka amarkiisa qaadanaya, ninka aan qaadanaynin, nin wax ka soo noqonaya. Ismaaciil Cali Abukor iyo niman magaranaysa Cali Samatar iyaba u yeedhay. Wuxuu yidhi: "Iiga warrama saraakiisha hoos ahaan u taga, ninka inaga qaadanaya iyo ninkaan inaga qaadanayn." Waxay noqotay markaa Ismaan Maxamuud reerka la yidhaahdo iyo Garxajiska ay saraakiishoodii baa ka diiday, uu ka tegey. Markaa Maxamed Siyaad Barrena wuxuu yani mu ogolayn dadkan yeegta qabiilooyinkii colonialkii la shaqaysan jiray, dowladihii hore la shaqaysan jiray ee yani magaca ku lahaa inuu qaato ma ogolayn. Uu ka soo horjeeday runtii. Labadaaba uu ka tallaabsaday markaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, guud ahaan barnaamijkii caweysnimo ee Caawiya Daljir inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa lakimaanadii lasma dhaafno.